Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Halkan golaha wakiilada saaka anaa imi, shirguddoonka iyo xildhibaanada sharafta le anigaa u imi, oo dee waa golahan ka tirsanaa, way wada garanaysaan. Sababtu waxay ahayd uun arrintaa xildhibaanku ka hadlay baan golaha u imi. Anigoo qura maaha, shirkado badan iyo dad badan oo muwaadiniin ah oo cabanayaana way yimaadeen. Warbixintii maalintii dhaweyto xildhibaan Naasir Cali Shire golaha ka hor akhriyey baana ay daaran tahay. Runtii xildhibaanadii aanu saraynay iyo shirguddoonkii ba waxaanu isla garannay in aanay ahayn warbixin xaqiiqo ku fadhida ee ay ahayd wax ama iska siyaasadaysan ama lagu degdegey. Maalintii dhaweedna waan sheegay oo dee markaad xisaab ka hadlayso, xisaabtu waa saynis baan idhi, laba laba u gee afar bay noqonaysaa. Waxaan intaa ahaynoo dee xisaab dee khalad bay soo baxaysaa waxaan intaa ahayn. Marka waxaanun mar labaad halkan un ka sheegayaa, golahana aanu imi, wixii meesha laga sheegay inaan wax jira ahayn. Qofku markuu mas-uul yahay ama muwaadin yahay ama shirkad yahay, wuxuu xaq u leeyahay markaad doonayso inaad halkan ka sheegto inaad marka hore waraysato dadkii oo dhan ee lagu soo qoray ee 70-ka qof ka badnaa. Qof bini aadana wax la weydiiyey waa la waayey. Marka intaasaa ku siman tahayba inaanay wax xaqiiqo ku fadhida ahayn. Marka sidaasun baan doonaya inaan idiin sheego. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Tii hore uga soo baxday ee bulshada hore u gaadhay ee xubnaha qaar golihii wasiirada hore ku eedeynaysa inay musuq maasuq ku kaceen, waxba kama jiraan miyaad leedahay?
May, waxba kama jiraan melihi, laakiin waxaan ku leeyahay macnaha sidan ay barnaamijka u soo eedaynayaan eegada waxa weeyaan guddidu shaqay leedahay, mas-uuliyad bay leedahay. Waxa weeyaan inay hantidii qaranka daba gasho way leedahay. Marka iyagu isagoon qofkii la soo eedeeyey marka hore aan xitaa ama qaab loola kulmin oo aanan maxaan ku dhahdaa inuu diiday iyo inuu qorto midna laga haynin baa si public-ga marka miidiyaha ula fuulaya. Taasaa la dhaliilayaa mooyaane. Waxa weeyaan oo waxa dhaliishu ahayd procedure-ka dee markiiba in miidiyaha lala fuulo qofkii oon waxba loo sheegin, qofkii oo waxaasaad maxaan ku dhahdaa la tuhunsan yahay, maxaad ka sheegi karaysaa la odhan, in miidiyahan la fuula waa yara.
Muhiimadda la doonaya ah musuq maasuq ma jira?
Sugaadaan anaa kaaga jawaabayay. Horta marka hore miisaaniyadda laga xisaab xidhka laga hadlayay 2016-kii buu ahaa. 2016-kii warbixinta ay ka keeneen xildhibaanku dee wuu idiin sheegayoo waxaa la ansixiyey xisaab xidhkii shalay. Marka warbixinada golaha waanu keeni jirnay oo waa dee in badan baanu golaha ka tirsanay. Guddidu markay warbixin keento, goluhu ama uu ku qancaa ama uu dee uu ku qanci waayaa. Marka 100% la ansixiyo warbixintiina dhinac la iska dhigo in lagu qanci waayo, halkaasi kaaga cadda. Midda labaad, 2017-kii kumay jirin xisaab xidhka. Waxyaabuhu annaga nagu eedeeyeen 17-kii bay ahayd. Marka iyadoo aan waxna weydiin oo aanu cid kale wax weydiin oo xisaab xidhkii 2016-kii shalay la ansixiyey uu ka baxay xayndaabkeedii, ayuu haddana nagu eedeynayey 17-kii. Markaa meel isaga baydh iyo dee xasarad bay ahayd. Marka saasay horta musuq maasuqna ma jiro. Annagaa kuleh cidda musuq maasuq baa jira leedahay ha timaado, ama garsoorka ha timaado, ama halkan ha timaado. Markuu qofku mas-uul yahay, iminka dhul oo kale marka laga hadlayo, madaxweynaha, wasiirka iyo maayarku saddexduba awood sharci bay leeyihin inay bixiyaan, inay iibiyaan iyo inay kireeyaan. Saddexdaasay leeyihin. Musuq maasuq maaha dee, taas waa shaqadii mas-uuliyadda ahayd ee qaranku noo igmaday. Iskama odhan kartid magaalada intaa leeg waxay ku dhisan tahay ama warqad madaxweyne ama warqad maayar ama warqad wasiir. Dalka waxaa ka dhisan oo dhami ma waxa weeyaan musuq maasuq baa guryaha ummaddu leedahay oo dhami? Iskama odhan kartid meel isku istaagto waa musuq maasuq, lagagana hadhi maayo. Inta hadha ee garsoorkana waanu tegaynaa haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum.